الحمد لله الذي أباح لنا جميع الطيبات وحرم علينا جميع الخبائث والمضرات. أباح لنا الطيبات تفضلا منه وولاية، وحرم علينا الخبائث والمضرات عناية منه ووقاية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بين لأمته كلا من الحرام والحلال، وما من خير إلا بينه وأمرها، وما من شر إلا بينها وحذر منها. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الغدو والآصال. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتمتعوا بما أحل الله لكم من الطيبات، واشكروه عليها بالقيام بطاعته، فإن الشكر على النعم سبب للمزيد وحفظ للحاصل من النعم. واجتنبوا ما حرم الله عليكم من المطاعم والمشارب، فإن الله لم يحرمها عليكم إلا ضررها في دينكم أو دنياكم أو فيهما جميعا. إخوة الأكارم، أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها مناط كل سعادة. Walaalaha sharaftay, waxaan isfarnaaba waxaa ugu horeeya oona uga muhiimsan macsida Allah, waayo adduunya aakharaba waxa lagu barwaaqo lagu badbaadayo waa iyada. Alla ka cabsi isfaritaan kadib, ikhwata alakaarim, Rabulcizati waljalaal markii uuna abuuray, ifkaanuuna keenay, arsaaq uu noo furay, wuxuu noo furay arsaaq xalaal ahoo nagu filan. Wuu noo caddeeyey, wuxuu yidhi: intaan ayaa idiin furan xalaal ah, anna igu raaligelinaysaan, aakharana ku badbaadaysaan, idinkuna filan. Intaa yarka ah adduunyadana way idin daran yihiin, aakhiradana way idin daran yihiin. Intaani ka jooga. Inta naloo baneeyey oo nala xalaaliyey ayaa aad iyo aad uga fara badan inta nagala reebay. Ikhwata alakaarim, waajibkeennu marka waxaa weeye xalaashan qiimaha badan oo Rabbi ku sheegay tayiba, taasi in aan ku ekaanno, ku raaxaysanno, si waliba nooga filan, haddana aan Alla ku shukrinno, inaan ayada ku ekaanno, Allihii nooga deeqayna ugu shukrinno, uga mahad celinno. Waayo shukriga ama mahadcelintu wuxuu sabab u noqdaa nimcada in lagu siyaadiyo ama noogala daro, siduu Rabbi u yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Waa sababun limasiidi annicam. Waxaa la yidhaahdaa nimcada la hayana dabar buu u noqdaa, tii aan markaa la haysanayna ziyaado sababuu u noqdaa. Rabbi wuxuu noo sheegay haddii aan nimcooyinkiisa ku shukrinay inuu noo siyaadinayo, nooga darayo: lain shakartum la asiidannakum. Wuxuu si dadban nooga goodiyey haddii aan jisaarno se inuu ciqaabtiisa noo meel yaallo: walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shardiga in ah in kafartum jawaabtiisii lama soo caddaynin, way ku xadfan tahay. Walain kafartum la ucadibannakum, Waan idiin cadaabay, cadaabkayguna waa daran yahay oo uma adkaysan karaysaan. Marka ikhwatalkaarim, nimcadaas Allah nooga deeqay oo meel waliba nala joogto, meel walbana ka helayna, inaan Allah horta uga mahad celinno si ziyaado aan uga helno, tan hadda joogtana nooga reebto oo dabar nooga noqoto. Marka ikhwatalkaarim, waajibkeenna marka wixii naloo xalaaliyey oo naloo faray inaan ku ekaano, wixii nagala reebayna aan ka joogno, haddii ay tahay cunno, haddii ay tahay cabitaan. Xaraamta sideedaba laba jidaadoo ku timaadaa. Jidna waxaa weeye waxaa cayntooda inay xaraam yihiin, waxaa cayntooda sida dhiigga iyo ilbaha doofaarka iyo wixii la mid ah, cayntooda inay xaraam ahaadaan, iyo ma ahaynay waddada ay kuga soo galeen inay waddo aan bannaanayn oo sharciga khilaafsan tahay, sida ribada iyo boobka iyo dhaca iyo xatooyada iyo wixii la mid ah. Waa xoolahan aad xadaysid asalkooda ma ahayn xaraamka maha daatadooda. Kuwaan ribada aad ku qaadanaysid asalkooda daatadooda xaraam ma aha, laakiin qaabkeeda adiga ku heshay ayaa jid xiran oo aan furnayna. Idan dhammaanteed waxaa weeye waajibkeenna in aan ka dhoorsanno. Allah wuxuu noo sheegay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam waxyaalihii uu u soo diray sababtooda. Wayuxillu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Ummaddiisu wax alla wixii wanaagsan inuu u xalaaliyo, cunadooda, cabitaankooda, labiskooda, guryahooda, wax waliba wixiiba tayibaad ah inuu u xalaaliyo. Wax alla wixii haddana khabaa'ith ah, wax alla wixii xun noocay doonaanba ha ahaadeene, wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Idan khabaa'ith wax alla wixii ku yimaado jid Rabbi reebay ama asalkoodaba Rabbi khabiith ka dhigay oo dhan ayaa soo gelaya. Nacam, waa astaan ummaddani lagu yaqaano diinteeda ku tilmaaman tahay. Kuwaasi sidaa yeelaay, xalaashaa quutaay, xaraamtaa ka joogay, waa kan Rabbi aakhirka tilmaanta uu ku leeyahay: waattabacuu nuura ulaa'ika hum almuflixuuna, waa kuwa liibaan. Calaa kullin ikhwata alakaarim, Allah dhammaanteen ilma aadan gebigooduba wuxuuna faray inaan xalaal ku ekaano, xaraamna ka fogaano ama ka dheeraano. Waxaan aragnaa Rabbulcizati waljalaal oo dad bani aadam dadoo dhan kor uga yeerayo, dhaha: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan. Wuxuu yidhi dad guudkiisow, arrada dusheeda waxaada saaran ama ku yaal xalaashiisa tayibka oo wanaagsan cuna, intaa ku ekaada, intaa inaad gudubtaan ood waddo shaydaan raacdaan ama qaadaan yaynan dhicin. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, waa dad guudkooda. Haddana inta iimaanka leh buu Rabbi meel kale haddana iimaankoodii uga yeeray: yaa ayuha annaasu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Labadan suurad aayadda suurat albaqara ay iskula jiraan, weliba waa isu dhow yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Waa sharti haddii aad tihiin kuwa muslimnimadooda run tahay, Allaha kaliya caabuditaankooda run yahay, waxaad cuquudataan ood ku ekaataan xalaasha, xaraamta marna ka jooga. Haddana waxaan aragnaa gaar ahaan rususha Oo ah bani aadamka dabaqadii ugu sarraysay, uga sharafta badnayd, oo Rabbi haddana sirgaar ula hadlayo: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat wacmaluu saalixa. Idan bani aadam guudkiisa oo dhan Allah wuxuuna farayaa xalaashii uu nagu deeqay ama noogu deeqay, inta noogu deeqay oo na siiyey haddana nagu deeqay oo xaraam nooga kaafiyey, in aan ku ekaano wayna anfacdahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah inuu ku yidhi Allah wuxuu faray mu'miniinta wuxuu rususha faray. In Allaha amara, Allah wuxuu faray mu'miniinta bimaa amara bihi arusul. Labadii aayadoodan hadda soo sheegnay nooga dambaysay. Mu'miniinta tii lagu farayna waan aragnay, rususha tan lagu farayna waan aragnay. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin shan astaamood oo ducada lagu aqbali lahaa yeeshay. Nin markaan leenahay rag shardi ma aha, waa qof shan astaamood oo ducada lagu aqbalaaya kulansaday oon haddana laga aqbalayn. Shantan astaamood waxaa ka mid ah inuu yahay musaafir safar dheer ku jiro, safarkana asbaabaha ducada layskagu aqbalo kow ka yahay. Inuu yahay ashcatha aqbara, basaasan habaasaysan, socodkii uu masaafadaas ku sugaynay basaasan oo dhibaataysan. Yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood haddana kor u taagayo, miskiinnimadiisa muujisanayo, Allah isku bihinbihinayo, yaa rab yaa rabbu dhahay. Intaasoo soo kulansaday oo haddana aan waxba laga aqbalayn. Waa aqbalkiisii waxaa isku gudbay arrimahan soo socdo. Wuxuu yidhi wa matcamuhu xaraam, cunadiisa waa xaraam, wa mashrabuhu xaraam, cabbitaankiisu waa xaraam, wa malbasuhu xaraam, nacam, labiskiisa waa xaraam. Oo dhammaantood wuxuu ku helay waddo aanan xaalaan ahayn ama mubaaxayn oo furayn ama sidooda ay u yihiin. Wuxuu yidhi fa annaa yustajaabu lihada, annaa yustajaabu lidaalika, taas sidee loo aqbalaa? Allah inuu aqbalay awood buu u leeyahay. Wax alla wixii uu doonuu Rabbi samayn, yafcalu maa yashaa, laakiin ma mudna kaasi in barya laga aqbalay. Waa wax dunida maanta ku ba'an tahay oo in badan baryadooda hoog uga sii qaadayaan. Waayo waxa aan cunayno uma fiirsanno xaggay ka yimaadeen, waxaan cabayno isma ilaalino mee xaggee bay ka yimaadeen, waxa aan qaadanayno ama aan labisanayno xiranayno ma iska ifaano. Bal xadiidka waxaa ku jirtay waquudiya bilxaraam, xaraam lagu soo masruufay oo laguba soo koriyey. Nacam, idan xaraamta waxaad garanaysaa marka xataa addoonka waxay ka xiri ducadiisay samadda ka xiri, oo samadda ducadiisa ma gaarto, waa laga xiraya. Dhibaatada waxa weeye ay leedahay ee xaaraamta loo bareero amarka Rabbi oo toos idoo la arkaayo loo dardaro. Marka ikhwata alkarim, waxaa isweydiin leh goormaa horta ii bannaan tahay in khadkan Rabbi ii jeexay aan ka leexdo, wuxuunan Rabbi ii bannaynin aan bannaysto, wuxuu Rabbi iga reebay aan sameeyo, wuxuu i faray aan iska daayo. Goormay ii bannaan tahay? Mar ay bannaan tahay maba jiraba. Meeshaad joogto, ama masjid joog, ama guri joog, ama golosheed joog, ama meeshaad joogtid joog, mar waliba noloshaada waxaad ogaataa inay cibaado tahay. Tallaabo kastood qaadaysid cibaaday soo gelaysaa.
Wanaagay noqone way ku anfaci, wax kale ay noqone way ku dhibaatayn. Tilaabada saddexaad ma jirto. Inta tilaabahood qaadid, waay wixii naloo abuuray, Rabbi noo abuurayba waa cibaado. Si caddaan inooga sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan khadkaas intaad haysid cibaadaad ku jirtaa, ajaraad ku helaysaa. Khadka haddaad ka leexatidna cibaadaad ku gabood fashay, ciqaabaad ku mutaysanaysaa. Marar badan waxaan nafteenna ku maaweelinaa waxaas wanaagga mar dambaan qaban doonaaye. Laba su'aaloodaa ka dhalanaysaa marka dambe inaad gaaraysa, yaa horta ku damaanad qaaday? Su'aasha labaad, tan hadda yaad amarkiisa ku samaysay, yaase kaa mayri doona ma kaa dhaqi doona? Tan hadda aad samaysay yaad amarkiisa ku samaysay, yaana mar dambe kaa dhaafi doona oo kaa dhaqi doona? Waa su'aal in badan aanan isweydinin oo dhacayo, ikhwata alakaarim. Waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay addoonka inuusan cagaha ka qaadayn maxkamadda Rabbi horteeda xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afartaa laga waraysanayo waa afar laga og yahay haddana siduu soo yeelay. Waxyaalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah cumriga. Allihii cumriga ku siiyey, cumrigaada intuu daqiiqo ka koobnaa og, wax alla wixii aad samaynaysay og, hadal aad ku hadashay, ficil aad ku hadaaqday, baa haddana ku waraysanaya, ku weydiinay. Can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisii wuxuu ku baabi'iyey ilaa laga weydiiyo. Wa can cilmihi, aqoontiisii baa laga weydiinayaa, fiima camila bihi, aqoontiisii wuxuu ku sameeyey, muxuu ku qabtay, muxuu ku camalfalay, ilaa laga weydiiyo. Saddexaad, wa can maalihi, waa halka sarta ka quruntay. Wa can maalihi, ilaa xoolihiisii laga weydiiyo laba su'aalood: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolahan xaggee baad ka keentay? Haddii aad soo xaday, waxaad dhaheed ku qasban tahay inaad tidhaahdo waan soo xaday. Sidaad u soo xaday iyo meeshaad ka soo xaday iyo qofkaad ka soo xaday iyo saacaddaad soo xaday inaad caddaysid oo raqma anfika oodan diidi karayn. Xataa qofka hadduu ku hamiyo inuu wax isdabamariyo, afkaasi waa la tolaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Idan markhaati kale lagu dooni maayo, laftaada oogadaada markhaati ku noqonaysa. Idan xoolihii meesha aad ka keentay waa laga weydiinaya, ku talagal maanta meesha aad wax ka keensanaysid. Haddana meesha aad ku bixisay, sheekadan annaga aan isdhahno xoolahayga wey, sidaan doonaan yeelaya, cido weydin maayo, limana weydin karo, waxaas ma jiri doonaan. Xoolaha adigu ma lihid, xoolaha ammaano laguu dhiibtay wey. Iska hubso haddaba halka aad ku bixinaysid, su'aashaasna u diyaargarow berri jawaabteedii waa u diyaargarmayso oo meel dhigo. Waxa hubaal ah su'aasha inay kuuga imaan doonto. Nacam. Afaraad waa fiima waxaa weeye, waxaa la weydiinayaa can jismihi, jirkiisii, lixaadkiisii wuxuu ku dhammeeyey, xooggii Rabbi ku siiyey, maxaad ku baabi'isay, maxaqaad uga adeegtay, mase xumaad ku hergelinaysay? Siduu ahaa si aan ahaynna looma leexin karo. Idan ikhwata alakaarim, waxaasoo dhan waxa laysu daba joogo na sugaayo. Idan qofka wuxuu ka hadlaya ku hadlaya waa inuu iska eegaay, waayo waxaa u taalaay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey kastoo afkaa ka soo baxaay, wax hawadaa raacayo ama ciidan ku milmaayo ku dhumayo ma jiraan. Wax waliba buugay gelayaan. Ereyga kaftan oo iga ahaa iyo rag iska celin bay iga ahayd iyo iska ilaali. Waxaad ku hadlaysid wujuh Inay fayl gelayaan oo inaan dabeesha raaci doonin, maalinna un lagu soo hordhigi doono, lagu dhehi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Nacam, sidaa oo kale afcaasha aan samaynayno, sidaa oo kale ayadana fayl u gelaysa oona laysu hor keeni doonaa. Xisaabtii aad keento unaadna abaalgudkeeda leedahay aakhirada. Dhankeed adiga wax u badsataaye unayna wax kuga biiban kuwanan ikhwata alkarim, yaanan ku fogaanine. Waxaana nala faray waxa weeye in aan xalaal miirannon ku ekaano, xaraamna aanan ka joogno. In sha Allahu tacaala badbaadadeennaa ku jirays. Waxaa jira baryahan waxaa aad dunida ugu cabataa waxa la yidhaahdo maandooriye. Dunida oo dhan meel waliba waa laga cabaadaya, da'yartaba uga darnaato, meel waliba waxaa laga cabadanhayaa drugs, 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 meel waliba. Waxaanay sabab ay leeyihiin iskama yimaadaan, meel ayuun bayna ka bilowdaan. Meelaha ay ka bilowdaan ummadahan afkan ku hadla haddaan hayo inta dariska nala ah, koo waxaa ah caleentan aan cunno, caleen xayawaan cunaa lagu ogaaye. Aadanihii Allah dunidan oo dhan hoggaanka uga dhigay. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat. Inuu caleen ku soo laabto oo ragga oo dhan rujuul ah, rag waaweyn isu yimaadaan oo ay caleen isugu yimaadaan oo ay caleen dul fadhiyaasaan saacado ku dhumiyaan, waa ayaan darro. Bal xataa doqonnimo maha waxaan ku sheegi karnaayo mala. Intaa fasahaada oo maandooryaba ku saabsan waxaa habar u ah bahalkan la yidhaahdo qaadka. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi, khamradu waa ummu lkhabaa'ith. Um luqada carabiga tan ku dhashay keliya lama yidhaahdo, waa ra'su lkhabaa'ith, waa madaxii xumo oo dhan. Waxaa kaloo um la yidhaahdaa sida af Soomaaliya dugaagta loogu yidhaahdo habar dugaag. Idan fasahaadka uga waaweyn oo dhan ayay iyada u tahay gun iyo saldhig khamrada. Sidaasoo kale qaadka u yahay darogo oo dhan, maandooryo oo dhan, qaada hooyo ah. Qaadku qofka weyn qaadkuu cunaaye in badanoo annaga ma oga inuu ubadkiisa saamaynayo, ma oga dheecaankan aad cunaysid inuu jirkaaga gelayo, ma ogin in ubadka taranka ka dhalanayo uu saamaynayo raad ku leeyahay. In badan waan ka warla'nahay. Waxaan u haysanaa saacadahaas, daqiiqadahaas aan cunay, balcaballa intaan dhagnay iska tufnay ama ka dhuqdhuuqanay intii inay ku ekaadeen. Abadan, maya, maya. Arrinka qota saameyntiisa intaa waa ka qoto dheer tahay. Tanba qoto dheerista ha noo dambayse. Qaad marka hadda ka hor waan ka hadalnay, inaan hadalkiisii soo celcelinaaye waxaa kalifaya beladiisii iyo baaskiisii ayaa weli socda. Bulshadeenna sidii ay weliba uga dhex jirtaa, sidii uu maalin waliba ummad kale u sii saamaynaya. Marka darogadan aan ka cabaadayno taan guryaheenna dhex taalow, haddii aan iska weydinno sharciga muxuu ka yidhi, haddii aan idhaahdo caafimaad ahaan maxaanu ka helaynaa, waxaan u malaynaa hadda ka horaan waynay wax faa'iidaho qaad uu leeyahay. Caafimaad waan ka waynay, cunanimo waan ka waynay, cuntanimo waan ka waynay, vitamins waan ka waynay, ma aqaan gadashay in laga helay. Halkaa ayaan ku ogaa anugu intii aan ba lagu haynin. War sharciga wuxuu ka qabaa intaanan isweydiin. Soo dad miihin, soo ummaddii Allah sharaf gooni ah ummaddiisa ka siiyey Oo uu yidhi wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, uun badan oon abuuray aan ka sarraysiinay, xilkii kutubtiisa oo dhan ku aaminay, inta macallin rasaarad loo soo dhiibay iyaga ka dhigay, in waan xayawaankii waxay cunayeen la cunnaa. Ma isweydiinay weli ilaa heerkaan gaarnay oo suquud ah, dhicitaan ah? Bal maryahan qaar xayawaanaadku way naga fiican yihiin. Bani aadamka mar badan wuxuu laga yaaba inuu isweydiiyo, Allaha markii uu leeyahay gaaladu xayawaanaadkay ka sii liitaan, markii uu yidhi in hum ilaa kal ancaam, wuxuu ka dabageeyey bal hum adallu, waaba ka baadisan yihiin xayawaanaadka. Bal annaga inta aan soo dhaafnay muslimiin aan nahay, aan imaanay markii aan xayawaanaad la darajo noqonnay, bal ka warrama, ma koraan u kacnay, sharaf miyaan yeelannay, mise waan baaba'nay, xayawaanaadkii maan la mid noqonnay? Bal xayawaanaadka meela qaar waan kaga liidanaa. Waayo xayawaanaadku kollay dadkii xoolaha raaci jiraa garani, xayawaanaadka geedaha aynan xoolaha daaqin, geedaha caleentooda sunta ku jirta xayawaanaadka ma cunaan. Xatay ku qaldamaan oo caleen ka mid ah afka u gashaana waa iska tufaan, wax alla waxay ku hayeen qurkay tuuraan, xataa tii keliya ma aha. Marka haddii annaga wixii xayawaanaadkiiba aan cunayeen aan u soo laabannay, soo ayaga kamaana liidan. Nacam, aan is weydiinay sharciga hortiisa maxaan ka helaynaa? Intaana saacadahaan fadhinaa, intaanoo lacag aan ku kharash garaynay, maxaan ka helnaa? Raashin nooma aha oo gaajo nagama difaaco, cabitaan ooma hargaraad nagama difaaco, daawo nooma ahayna cudur nagama daaweeyo, fitamiin ma aho ugama xilanno jireed waxtar iyo masruuf. Maxaan uga xilannay? Ma caqli buu noo kordhinayaa? Ma cilmi buu noo kordhinayaa? Haddaan is weydiinno maxaa loo cunay, qof bani aadan inuu yidhaahdo waan iska cunay, xayawaannimada waa ka liidataa. Xayawaanad iskama cunaan, ujeeddahay wax u cunaan maahina waa iska wax la yidhaahdo kumaba jirto qaamuuska bani aadannimo. Qofka hadduu waa iska cunay yidhaahdo, wuu ka dhacay qaamuuskii bani aadannimada. Qof dhan oo wax cunay, wuxuu cunayna wuxuu u cunay, wuxuu u raamsanay intaasoo saacadaad aanan aqoonin, waa iska yeelay dhahayo, waxaa weeye xayawaankii waa ka sii liitaa, adnaa minhu. Heerkaas bani aadamka inuu gaaro waa wax la yaab leh. Taa intaa iga dhig. Caafimaad laguma sheegin, cilmi iyo caqli laguma sheegin. Caqliga miyuu wax ku daraa? Caqliga seebuu galaa? Caqliga waa baabiya. Bidaliil intay qaad cunayso dhan ayaa ogol qaad in leeyahay wax la yidhaahdo marqaan. Ma aqaana mirqaan miya mase waa marqaan inuu leeyahay. Inta cunaysaa way qirsan yihiin aafada inuu leeyahay, laakiin haddaad weydiisid ma huwa almarqaan, marqaan maxaa waaye? Ma caqli oo batiba? Ma caqli oo sidii caanihii u burayba? Marqaan micnihiisa waa maxay? Marqaan waxa weeye wuxuu Rabbi sheegay oo sakraana. Waa caqli kuu soo batay ma jiro, kaagii yarka ahaa ayaa lumay oo kala biday. Xukunkiisa marka wuxuu noqonayaa xukunkii Allah khamra ku sheegay: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Waa qurun shaqo shaydaana. Khamre cabitaankeeda hadduu qurun yahay shaqo shaydaana, Qaad cunitaankiisuna waa qurun, shaqo shaytaana, waa inaan ka fogaano. Allah ka jawaabay, waay marqaan wuxuu noqday toos sarqaan. Sarqaan xukunkiisa shareecadu waa la yaqaanaa, wax dood qabay ma aha. Munkarka kan asoo xumo aad ku og tahay u bareertay waxaa ka halis badan waxa aadan xumanimo ku ogayn oodaan u qirsanayn inuu yahay xaraam oo aad iska dabaalanaysid. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhahaan waxaas ma jiraane, bahalkan waxa weeye waa mutashabbihaat, shubha weeye. Walaalow, shubha maxaa la dhahaa? Shubha maxaa la yidhaahdaa? Shubha waxay tahay, rasuulkaa ka jawaabay, war wadaad uma baahna. Rasuulkaa ka jawaabay oo yidhi ruuxii shubha ka dhoorsadaaye diintiisa iyo sharaftiisaba waa beryeelay, waa badbaadiyey. Waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Yaa dambood wax ka sugaysa? Wuxuu yidhi shubha ruuxii ku dhacay xaraam waa ku dhacay. Waxaase ku leeyahay kan shubha ma ahin, kan shubha ma ahin inuu khamre yahay waxaad ku caddaysay markii aad u qirtay inuu marqaan leeyahay. Xukunkaas waa dhacay, wax maanta bilaabanay maaha. Wakhtiga awgii hadda ka hore culamo badan hor uga hadleen, culamo badan ayaa horey uga hadashay. Qaarkood 5 qarni baa laga joogaa raggii qaad hadda ka hor kutubo ka qoray oo fatwooyin ka bixiyey. Qaarkood 500 sano ayaa laga joogaa. Raggaas waxaa ka mid ah, nacam, faqiihii caamka ahaayoo la yaqaanay oo madhabta shaaficiyada ragga aad uga caanbaxay ah, ninka loo yaqaanay Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alhaytami, Axmed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Xajar dhehe jir Alhaytami, fiqiga shaaficiyada aad iyo aad uga caam yahay la yaqaana. Ibnu Xajar Alhaytami maxaa 5 qarnaan ka mari haynaa? 5 qarni ayaan ka mari haynaa markii uu fatwooday qaad inuu yahay xaraam maqtaca oona shaki ku jirin. Weliba 3 kitaabood uga hadlay. Wuxuu uga hadlay kitaab la yidhaahdo Alfataawa Alkubraa, waa uga hadlay. Kitaab labaad oo la yidhaahdo Alzawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir. Waxaan jeclahay kabiirada kabaa'irta 70aad inay isku daray qaadka way ahayd Alzawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir. Risaalad kale oo ka qorayn wuxuu ku magacaabay Taxdiiru Athiqaati can Isticmaali Alkaftati Waalqaat. Xataa kafayguu ku daray, kafayga ayuu ku daray. Idan goormaa ahayd markuu ninkaas ka hadlay? Rag kale waaba kaga sii horreeyey. Weliba Ibnu Xajar markuu ka hadlay wuxuu yidhi qaadku tilmaamihii xashiishka oo dhan baa ku idil iyo weliba dheeraaduu yidhi. Tilmaamihii qaad ee xashiishka dhammaantood ayaa ku dhan iyo weliba wax dheeraaduhu wataa buu yidhi oo dhibaato ah. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah nin la dhehi jiray Sheekh Xamza Annaashiri oo Yemani ahaa oo kaba sii horreeyey Ibn Xajar. Ila Yeman aadaa looga cunayo, culamada ka hadashay badi waxay u madeen reer Yeman. Xataa Moxamed Cali Shawkani sidaasuu uga hadlay kitaab la yidhaahdo Albaxthu Almusfir can Taxriimi Kulli Muskirin wa Muftir, kitaab uga hadlay baa jira. Nacam, Sheekh Moxamed Saalim Albeyxaani kitaab Islaaxu Lmujtamac la yidhaahdo asna uga hadlay. Nacam, kutubo badan iyo culimo badan ayaa ka hadashay, wakhtiga ayaana saamaxaynin inaan tiriyo, waa badan yihiin raggu. Marka ikhwata alakaarim, qofka bani aadamka ah dhag una wax looga sheegi karaya, hanuunka Ilaahay una dad ku ridi karaya. U maleen maayo intaanoo muslim ah oo cibaado alla masaajidkan u soo xaadirtay, danahoodii adduunye u soo xiray, inay waxaa ku kacayaan u malayn maayo. Laakiin dadka cunaya waa dadkeenna.
Dadka cunaya qaraabadeenna wey, dadka cunaya darisyadeenna wey, dadka cunaya aanfadooda kalama seerinin, xaj kala reebay ma lihin. Saas ayaan isu dhex soconnaa dhallinyaradeennu. Biyana sidoodaba intaan ku soo gaarin baa layska moosaaye. Waxaan warkaani dadkan ikhyaarta oo qiimaha badan oo khayrka badan ugu dhex sheegaya waxa weye, nin waliba intuu u sheegi karo waanin kara inuu waaniyo. Qofka waxaa xumaha haddaad ka waaniso oo ka joogi waayo, ma aha in laga daalo. Saacadduu Ilaahay soo hanuunaya Allah yaqaanay, waanada in la joogteeyo. Haddii qofkaasi wixii ku siiyeen adeegana, in waanada ficil loo beddelo. Qofka haddii aad xiriirka u goysid oonan laga guursanin, oonan loo guurinin, oo aan wax lagu darsan, ruux meel tegi karaa keligii ma jiro. Isagana sidaasaa badbaado u ah, adna sidaas ayaa ajari xasanaad kuu noqonaysa. Marka intaani wanaagsan waxaan uga dhex sheegaya waxaa weeye, nin waliba inta karaankiisa yahay ummaddan walaalaheenna oo halaagsamayso. Istiriidyahan waad aragteen habeenii waxyaalaha dhacayo. Ummado dhan ayaaba noo soo shaqo doontay. Dukaamo 24 saac aan la xirinaya jirta, Soomaalina ma laha, Soomaalina ma laha, ummado kalaa leh. Waxaa lagu gadaayana 90% iyo ziyaado waa maandooriyo. Bal waxaa yaab leh ummaddii dhammeed oo qarankii Soomaaliyeed ah oo culamaa cilmi badan leh, intaasoo aqoonyahan adduunya leh, haddii caafimaad tahay, haddii meel tahayba, oo maanta waxay lagu tartamaya ay tahay maandooriye beeciisa. Qaadka dowlad hebel xira, kii dowlad keen, dowlad keen, kii dowlad hebel xira, haddana kii dowlad hebel soo fur, haddana hebel dowlad hebel intaasoo maalmood ama intaasoo usbuuc u qoondee, inta kalena. Bismi illaahi araxmaan. War ummaddani maxaa ku dhacay? Aqoontii caqligii aaway? Maxaanu ka helaynaa? Shilin waxaan haysanay kaashaan ku dhibnay, waxaa naloo keenayna waa caleen maandoorisa. Xataa alaysa fi lummati rajulun rashiid? Hal ruuxoo waxgarade ummaddani kuma jiro miya? Ummad waxaan ka danqata ma laha miya? War xaggee baan u soconnaa? Ilaahu naxariistaada nagu soo hoob. Wacalaa kullin ikhwata alkaarim, waajibkeenna waxaa weeye marka in aan sii wadno waanada iyo waxiisu sheega, in sha Allahu tacaala. Wixii daacad naga ah waa inuu hergeenaya, Ilaahay waa naga joojinaya. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان وفضله على كثير من مخلوقاته، وسخر له ما خلق في أرضه وسمائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من جميع برياته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا معه، والذين آووا ونصروا، ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما خصكم به من الإنعام والتكريم. خلقكم في أحسن تقويم، ووهبكم العقل السليم الذي تميزون به بين الحق والباطل، وبين الخير والشر، وبين الضار والنافع، وجعله أحد الضروريات الخمس التي تجب المحافظة عليها، ويعاقب من اعتدى عليها، وذلك أن من شرب أو تعاطى فإنه يجلد 80 أو 40 جلدة.
عقوبة له على ما تعاطى وردعا له في المستقبل. وقد لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم من شرب الخمر ومن صنعها وكل من روجها وأعان عليها، وأخبر أن مدمن الخمر كعابد وثن، فمن استحلها فقد كفر، ومن شربها أو تعاطاها غير مستحل فهو فاسق وفاعل لكبيرة من الكبائر، وتسقط عدالته إلا من يتوب توبة صحيحة. فلا تجوز التعاطي أي مسكر ومخدر ومفتر بأي اسم وبأي حالة لأي غرض من الأغراض. وجاء في الحديث إنها ليست بدواء ولكنها داء. فاتقوا الله عباد الله، واجتنبوا عن تعاطي ما حرم الله به عليكم من المسكرات والمخدرات والمفترات، فإنها تضركم ولا تنفعكم في دنياكم وآخرتكم، ثم إنها تجلب غضب الرب وعقابه الأليم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأهلك الكفرة والملحدين، ووحد عبادك وأنصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم ولا تحصر عليهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمتهم، اللهم وحد كلمتهم، اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.